Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Global Media. Maanta waa barnaamij gaara oo rabna insha Allahu tacaala inaan kaga hadalno ciyaartii hadda dhammaatay Soomaaliya iyo Gambia ayaa rabna insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Ciyaartaas ayaan doonaynaa. Marka walaalayaal, in yaroo falaqeyn ayaan sameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan inii presenteynayaa amba inii maaragtay ay inii bandhigaya waxa weeyaan laba rog cadaaba la jooga insha Allahu tacaala. Waxaa joogta Fadumo Muuse Deriye oo ah iyadu directeurka techniga kubadda Jabuuti, maaragtay qofka ku xiga, iyo akademiga Jabuutina hadda loo magacaabay ay maaragtay ay tahay ku-xigeenka. Marka iyaduna kolley meelo badan bay ayay insha Allahu tacaala ayay waxna ka tusi, maadaama iyadu ay hadda ay shaqadeedu tahayba dhalinyarta maaragtay insha Allahu tacaala ay soo kici doonta, akademiga lagu xuri doono, iyadu ay shaqo ku leedahay, ay ku takhasustay insha Allahu tacaala. Iyadana waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo ila joogaa oo falaqaynaya oo isagu special analyst ah oo isagu insha Allahu tacaala aad u garanaya ciyaarta, oo ciyaartana maaragtay ciyaartii horena wax nooga sheegay Soomaalida, waa Ciise Aadan oo isaguna maaragtay ila jooga insha Allahu tacaala. Dhammaanteenba waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan bal ka hadalno dhibaatada dhacday iyo isaga wax u dhaceen insha Allahu tacaala ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka Ciise, kusoo dhowow barnaamijka maaragtay. Ciise, waad maqashaa malay sooma?
Aada weyn waa dhowahay, Qadir.
Ciise, waa kaada, waa maalin kale iyo barnaamij kale iyo ciyaar kale ayaan haddana maanta aan joognaa, ay taariikhdu maaragtay insha Allahu tacaala ayna hor keentay. Marka bal insha Allahu tacaala bal aan ciyaartii maanta ayaan rabnaa insha Allah inaan falanqeyno. Bal ciyaartii xoogaa, bal xoogaa saadaalin naga sii oo maaragtay habkay u dhacday ciyaartu, bal insha Allahu tacaala bal wax noo sheeg.
Sax wey, Qadir, adiga Global Media mar kale waan salaamayaa, taageerayaasha iyo dadka ku xiran ciyaaraha Global Media, Djibouti, Soomaaliya iyo dhammaan dadka xiiseeya ciyaaraha. Maantayta waxay ahayd maalin kale oo aad u muhiim ah oo xulka qaranka ee kubadda cagta juniorka Soomaaliyeed ay kaga hortageen dhigooda waddankaas, waddanka yar ee la yidhahdo Gambia. Marka xaqiiqdeeda ciyaartan waanu arkaynay. Ciyaartii hore waxaan falanqeyn yar iyo assessment analyze yar aan ka sameeyey ciyaartii u dhexaysay Gambia iyo Senegal. Gambia ma ahayn kuwa sidaa u firfircoon siday maanta ahaayeen ciyaartii hore. Of course waa laga xoog badnaa, jaanisyo badanna maysan abuurin. Kooxdan Gambiyaanka ah inta badan waxa weeye hadda koox ka wada ciyaarta waddankooda oo akademiya waddanka gudihiisa dhigato, laakiin ay dad kale oo bannaanka ka yimaaday oo expert ah ay talentiga ka soo bixiyaan si kadib bannaanka loogu soo geeyo. Waxaa profiling ah marka oo aan macalinkana u diray analysihiisa oo aan ka warning aan ka siiyey ninka la yidhahda Darmeya, macalinka xulka hadda la jooga maantayto. Information buuxaba waxaa ka siiyey Darmeya. Waxa uu dhigtaa akademiyaha Barcelona. Waa ninkan wuxuu ka soo baxay La Masia buu ilaa iyo hadda weli dhigtaa. Waa meeshii dee Messi iyo Xavi iyo Andres Iniesta ay ka soo baxeen weeyaan. Waa ciyaaryahan potential aad u wanaagsan leh, dhanka kore kubadaha kore aad buu khatar ugu yahay, waana ciyaaryahaankii hadda naga dhaliyay saddexda gool maantayto. Marka waa la fili karayey qaabka intensityga, communicationka xaggiisa, xagga kobaca ee maxaa ku idhahdaa jirka, intensityga gameka. Waxaan isleeyahay Gambia way naga wanaagsaneed. Waxaana keenaya dee in dad waqti badan la geliyey ay yihiin, in badan isla jooga ay yihiin, bay'ad wanaagsan kusoo koray ay yihiin. Marka factorieskaas dhan marka la isku keeno baa waxaa imaanaysa winning.
Sax, okay. Kulley ciyaar waddan unbaa badiya, waa sax weeyaan, laakiin haddana dee waxa weeyaan qaladaadka dhaca inaan ka faa'iidaysano ayaa horta ayaa muhiima. Ciise, ma isdhihi kartaa qaladkii ciyaartii hore dhacday unbaa soo noqotay, mise maanta xoogaa waxaad moodaa inay ciyaartooygu ay ka duwanaayeen ama farsamadu? Marka laba u kala qaadaya: ciyaartooyga habka u ciyaareen iyo shaxda uu degay tababaruhu. Taasaa ayaa labadaba horta muhiima mogta.
Laakiin ciyaartooyga waxaad moodaa inay ciyaartii hore maanta ay ka firfircoonaayeen, xoogaa niyad wanaag ay dagaalamayeen baad moodaa, ay dadaalayeen baad moodaa. Waxaad moodaa xoogaa inay garoonka xitaa la soo qabsadeen ayaad moodaysaa marka shaxda laga yimaado. Ba halkaa bal ciyaartooyga wax ka dhig, Ciise.
Aad aada weyn. Macalinka waan la hadlay maanta, waa la arki karay inay isku dayayaan inay kubad soo ciyaaraan. Waxay isku dayeen inay gadaal ka soo bilaabaan the transition phase of the game, gadaal inay kasoo bilaabaan, kadib maxaa ku yidhahdaa kubadda hore usoo wadaan. Mararka qaarkood way ku guuleysanayeen, mararka qaarkoodna dhibaato aad u weyn bay gelayeen, ayadoo ay dhacaysa in kubadda laga jibiyo meelo khatar ah, kadibna ay khatar galaan, maxaa ku yidhahdaa, ay kala daadsanaashahooda. Laakiin maantayto markii loo fiiriyey ciyaartii hore, maantayto waxay qaadeen tallaabo aad u weyn oo, maxaa ku yidhahdaa, dhiirigelin u noqonaysa ciyaaraha soo socda. Waxaad u malaysaa inay, maxaa ku yidhahdaa, la qabsanayaan cimilada, waxay u malaysaa inay fahmayaan wuxuu macalinka rabo. At the same time, maxaa ku yidhahdaa, inay isyara, maxaa ku yidhahdaa, wax yar firfircooni baa ka muuqatay maantayto overall.
Sax, okay. Aan coach Fadumo, kulley maanta adig madaxaa ku xanuustay, aad baad uga carootay, laanna waxaa rabtay inaan la badiyo. Waxaan u malayaa Faadimo khadka ka xun baan u malayn, xoogaa sawirku inuu taagan yahay baad moodaa haddaanan qaldanayn. Okay, Ciise, waan ku soconaynaa insha Allah, khadkaa u hagaagi doona. Okay, shaxda qudhadeeda bal ka waran, shaxdii hore iyo shaxdan hadda maaragtay uu la yimid tababaruhu. Adiga waan la hadlay, laakiin shaxdii hore maxaa iska bedesheen? Lano still waxaan arkaynay difaacu inuu xoogaa uu daciif ahaa, uu yaraadka. Okay, Faadimo, Faadimo, ma maqashaa? Faadimo, tu m'écoutes? Okay, marka bal shaxda uu tababaruhu la yimidayna bal wax noo sheeg shaxda uu la yimiday tababaruhu marka loo bandhigo ciyaartii hore, Ciise.
Waa isku nooc bay ahaayeen saxda. Waxaa oo keliya oo bedelay ciyaaryahan bidixda ka ciyaarayay. Wuxuu ku soo bilaabay ninka la yidhahda Bilaal Alhamudi oo ka yimaaday Concord Fire oo Maraykanka ka dhisan. Yarka yare ee bidaxa ka ciyaarayay oo akademiga Maraykanka ka yimid buu kusoo bilaabay ciyaarta. Inkastoo asagana qaladkii goolka koowaad xulka qaranka looga dhaliyay oo asaga dhankiisa ka yimaaday oo kubaddu asaga isku qalday ay ahayd baaskeeda. Marka wax badan oo uu bedelay ma jirin, ciyaaryahankaas oo keliya buu, maxaa ku rahdaay, uu keenay, laakiin ciyaartooydiisii kale the same bay ahaayeen, waa kuwii uu kusoo bilaabay ciyaartii hore ee Tunisia. Marka in terms of, laakiin waxaa kala gedisnaa the game dynamic baa kala gedisnaa. Nimanka Gambiyaanka waxay ahaayeen niman usoo diyaar garoobay inay ciyaartan maantayto ay badiyaan oo ay ka go'need, waayo haddii ciyaartan laga badiyo waxaa sii xumaan lahaa rajadooda. Laakiin maantayto, maxaa ku idhahdaa, waxay kusoo diyaar garoobeen inay yihiin inay qaataan saddexda dhibcood.
Okay, waa sax, laakiin aan waxaad moodaa markaan dhalinyarta maanta waan aragnay way dadaalayeen, laakiin haddana waxaa jiray isku dhexyaac. Waxaad moodaa isku dhexyaac baa jiray. Ciyaalku inaan la yidhi baad moodaa xoogaa weerar qaada, laakiin dee waa sidii ciyaartii hore Jabuuti baan ayaa u yaraakayd ciyaartu, rag wada yaacay ahaayeen, laakiin dee waad yaacday, laakiin halkii dambe ayaa lagaga tegaya. Marka raggan Gambiyaankuna waxay ahaayeen rag isku xidhan bay ahaayeen, oo marka laba ciladood ayaan meesha ka dareen. Xoogna horta ma jirin, oo taa iyada waanu soo noqonaynaa, maaragtay, physicalka waanu soo noqonaynaa. Waa su-aalaha rabay inaan Faadimo weydiiyo. Nasiib daro khadku Faadimo weli uu ka xun yahay. Okay, marka bal maxaad odhan kartaa? Lan waxa weeyaan dee orod kubaddu dee iska orodun maaha, lanna tababaruhu waxaad moodaa inaa la yidhi yaaca wax dhasha, difaacina cidlaa looga tegey. Marka Gambiyaanku waxaad moodaa inay isku xidhnaayeen. Mar walba laacibku meeshu doona ka yimaado, laakiin laacibku hadduu haysto ciyaartooy la shaqaynaya oo wax la dhisaya, unbu de laacibku unbu muuqanaya, soo maa, Ciise?
Aada weyn, ha. Kubadda cagtaba waxa weeyaan waa smart trick weeyaan, waa sida adigoo dheelaya chesska ciyaarta la yidhahdo kaleeto waxa weeyaan. Marka aad weerar qaadaysana dee waa inaad u weerar tagtaa si, maxaa ku yidhahdaa, balance leh. Markaad isdifaacaysana dee waa inaad u weerartaa si smart, ayadana aqli badan leh oo dad badan ay kubadda ka dambeeyaan. Marka barnaamijkan oo, maxaa ku yidhahdaa, waa weerartani, weerar waa tegaynaa, markaas khatar baad ku jirtaa. Marka dhibaatooyinkaana waa dhibaato loo baahan yahay macallimiinta inay address gareeyaan iyo technical teamka markaa jooga xarada.
Okay, Faadimo, ma maqashaa? Ukaadi Faadimo, inta qadkubi. Faadimo, ma maqashaa? Faadimo, Faadimo, ma maqashaa?
Waan maqlayaa, haa, iga booday, waxa iga booday networkiga iga booday hadda, waan maqlayaa.
Sax, okay, bal ciyaartii bal adiguna bal noo falanqee aan aragtidaada.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa si fiican.
Ciyaarta noo falanqee bal aragtidaada, bal see u aragtay, see adu ciyaarta kugu maqatay, inkastoo madaxu ku xanuunsoo carootay maanta aad ka xanaaqday oo doonaysa inay Soomaaliya badiso? Of course waan wada doonaynay.
Asalaamu calaykum marka hore.
Haye, noo sheeg.
Marxaba, waad mahadsan tahay. Maanta kulankan Soomaaliya iyo Gambia, Gambia Soomaaliya wada ciyaarayeen oo ah ciyaartii labaad ee isreebreebka 17 jirka. Haddaan wallahi waxoogaa ka falaaqeeyo, horta ciyaartu aad ba u fiicnay maanta. Soomaaliya waxaan oran karaa ciyaar way muujisay. Natiijadu waa xaggeega, natiijadu waa xaggeega oo 5-1 wax fudud maaha. Ciyaar ahaan Soomaaliya maanta waxaan ka arkay ciyaar tooy aad u fiican oo firfircoon, position fiican leh, kubadda dhisanaya, kubadda qaadanaya. Just waxaan oran karaa experience baa meesha jiray. Gambia waa koox weyn. Maanta maalin barkeygii shanaad bay ka qayb galaysaa isreebreebka 17 jirka ka yar. Soomaaliyana waa first time oo maanta ugu horeysaan oran karaa isreebreebka 17 jirka. Markii hore iyo maanta aan malayn, labaan malayn haddaan khaldamin. Marka waxa weeyaan experience baa meesha jiray, laakiin ciyaar ahaan and position marka la eego, Soomaaliya way fiicnay. Waxayna haysan finishing, finish ma lahayn, goldaliyo fiican ma haysan. Ta kalena golalkan intaa leegay ka dhashay waxaan oran karaa waa khaladaad ka yimiday xagga difaaca. Communication ma jirin, difaacu dhexdooda ma wada hadlayn, ya block maxay defensekoogu compact ma ahayn. Waa laba ciyaartooyi baa ka dhex muuqatay. Ciyaartooyiga goolasha badan dhaliyey, ninka goolasha badan dhaliyey, ciyaartooyiga aad buu u fiicnaa siduu sheegay
Ciise.
Maxay siduu sheegay Ciiseba, aad buu uga dhex muuqday. Strong buu ahaa, physical mo top buu ahaa, technique mo top buu. Ninkaasaa meesha baabiyaan ku oran karaa ya. Ciyaartooyga lagu magacaabo Darami, ciyaartooyga waxaan oran karaa ninkaabaana baabiyey. Waxaa ka maqnaa ninka inay iska qabtaan difaacu way kari waayeen. Mar kaste wuxuu helayay fursado ciriiri gelinayn buu helayay. Ya, marka waxaan oran karayaa khaladaadku xagga dambe uu ka dhacay. Ciyaartooyga aad bay u ciyaarayeen, kubaddooda way dhisanayeen, way qaadanayeen, horey bay u socdeen. Soomaaliya gees keliyaatayna ka ciyaaraysay. Half timekii u horreeyey gees keliyaatay ka ciyaaraysay, geeska kale kama ciyaarayn ya.
Haddaan eegno goolashii, haddaan goolashii xoogaa waa soo yar qaaday ahayd.
From nowhere, Vicente Mendy, the substitute, has only been on a few minutes. He took a swing at the ball, it took a wild deflection. But into the opposition box, is this going to be a second one? It is! Drama's done it again. Drama has two, and he's showing what a class act he is. Gambia have a second. There's no stopping them at the moment. The number 9 just whipping it across. And a smart finish is 3-1. Somalia does it again. A super header. Excellent corner it was, wasn't it? But
Okay, taa oo kale waan waa la qaban karayay, laakiin nasiib maaragtay, nasiib darro way noqon weyday. Okay, Ciise, kolley waa adiga arkaya labadii ciyaar u dambeeyey waa aad bay sheekadu u xumaatay. 17 jir horta dhalinyaro waan haysanaa oo maaragtay niyad wanaag muujinaya oo doonaya inay meel gaarhaan waan haysanaa, laakiin waxaad moodaa dee ciyaaraha caynkana waa tababar kasta waa shaxdu meesha la yimaado unbay ku xiran tahay, soo ma?
Waan ka xumahay, khadka iga go'ay, waan ka xumahay. Maanta anagu waa jimce, jimcuhu dee waa la wada fadhiyaa, isticmaalka badan khadku nooga xun yahay oo weekend waxaan ku jirno.
Marka waxaan oran karaa wadaba isku geeyay Khadiiro, maanta ciyaar fiican baa ka dhacday meesha, aad bay u ciyaareen ciyaartooyga yaryar Soomaaliya. Khibrad ahaan baa lagaga badiyey. Waxaan oran karaa natiijaduna aad bay 5-1 waa aad bay u badan tahay. Siduu horeyba u sheegay Ciise, hadalkiisa haddaan ka daba qaato, hadalkii Ciise haddaan ka daba qaato, waa inaad u diyaar galowday weerar ahaan markaad isku badisay, difaacaagana waa inaad diyaarsatid. Systemka ku ciyaaray 4-3-3 bay ahay, ma baanayn systemka. Systemska wuxuu ahaa isku dheeli tiran, isku fiican. Isfaham li'i baa dhacay au niveau de qaybta dambe difaaca, isfaham li'i baa jirtay, communicationna uu ka maqnaa aad iyo aad.
Okay, kolley aan Fozia, kolley adigu waxaad tahay, waxaad ku kolley adigu waxaad ku Faaduma, adigu kolley waxaad ku takhasustay aan dhalinyarta oo maaragtay waxaa tahay qofka labaad, mas-uulka labaad ee maaragtay akademiga Jabuuti hadda oo FIFAdu ay faraha ka qaadayso oo dhawaan la furi doono. Marka xaaladdan marka lagu jiro kale waa xaaladda ugu muhiimsan, soo ma? Xaaladdan oo kale halkee laga soo bilaabaa dhismaheega? Haddaan kuu sheego, haddaan ku weydiiyo su-aashaas, 17 jirkan ka yar inay xaaladda oo kale ay soo gaadhaan, halkee laga soo bilaabaa dhismahooga, Faadimo?
Horta kolley kubad yaraan lagu bilaabay wax ka wanaagsan ma jirto. Wax kastaba asaasku aad buu u fiican yahay. Kooxdu markuu asaas leeyahay waa koox isku dheeli tiran, ma ogtahay? Waxyaalaha aan kaga dambayno waddanada kale, Afrikada kalena, waa waxa maanta haddaan Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, asaas manu leenahay. Waan ka simanahay taa. Waxyaalahan guuldarada ku keenaynana waa kamid weeyaan, waayo ciyaalkan waa ciyaal weyni iskaga bartay kubadda. 17 jir ma sii weynaysa, laakiin dee ilmahan muu soo helin. Ilmaha 6 jir lagu qabtay ee wax lagu baray ee maanta 17 jir dalkiisa anfacaya waa ilmo isku dheeli tiran oo wax natiijo aad aduu la gelin midho uu soo hoyn karaya dalkiisa weeyaan. Ciyaalkan Soomaaliya hadday tahay, hadday Jabuuti tahay, waa ciyaartooyin aan ku qabanayno. Ilmihii 14 jir aan noo imanaya aba 15 jira, ilmihii oo si khaldan kubadda usoo barto oo dariiqyadaas kaga soo ciyaaraya baan soo qabanaynaa, waxbaan ku shubaynaa, waan baraynaa. Laakiin horta mid baa meesha taalo: ilmaha 14 jir aad ku qabatay iyo ilmaha 6 jir ku qabatay si midaata uma dheelayaan. Khaladaad badan jira, khaladaad badan buu la imanaya ilmaha 14 jir ku yimida, waayo kubaddii sidaa buu u bartay ba inuu leeda mar kaste. Waqti bay kaa qaadan doontaa sidaad sidaa u leed, sidaa u leeda ku haysi. Laakiin ilmaha ababisay eed ka tiri kubadda lugta yaa lagu leedaa, waa la qiyaasaa qofku intuu jiro. Sidaa ilmaha waxay ka dhigan tahay uu dhisan yahay maskaxiyan buu dhisan yahay iyo qaab ahaan uu dhisan yahay. Kubaddii sida u socoto, sida loo maareynayo, xagga la geynayo, dosage qofku siinayo intuu u jiro, waxaasoo dhan ilmuhu hadduu yaraan ku barto weyni aad buu anfacayaa. Waa waxyaalaha maanta adduunweynaha akademiyey kasoo wada baxeen caruurtan. 6 jir baa lagu qabtaa, 4 jir ilmaha lagu qabtaaba usi fiican, ma garan. 4 jir aad buu yaryahay. Anaku Soomaaliya haddaan ahoo meel kagama tegine, 6 jir ilmaha lagu qabtay maanta 17 jir waxaan u malaynayaa aad buu anfacayaa dalkiisa. Marka waxyaalaha naga maqan weeyaan maanta annaka. Excellence Suleiman Xasan waa beri fikirka maanta isagaa lahaa akademiga Jabuuti inaa laga furo, waa dadaal isagu ku keenay. Maanta dee waxaan oran karnaa dalkii hore reer Jabuuti haddaan nahay base manu haysan, academy manu haysan, laakiin insha Allah natiijadeena u weyn waxa weeyaan beritole ciyaalka markaan ururinay akademiga geyno inaan ka midha dhalin inaan u malayn insha Allah. Natiijadeena waa inaan ka midha dhalinaa.
Soco, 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 Faadimo.
Dhib male, waan dhamaystay, waan caadi, waan dhamaystay.
Ciise, maxaa ku dari hadalkayga? Maxaa ku dari? Su-aal baa rabaa inaan labadeena weydiiyo. Maxaa ku dari su'aal hadalkaygaas? Ciise, maxaad ku dari? Codka ka xidhanay.
Maya, waa sax. Asaasiga wax walba fiiri, guriga markii la dhisayo waxaa u baahan tahay asaasi fiican baad u baahan tahay. Marka 6 sannadood in laga soo bilaabo the golden age kaas, cunugii la baro waa maxay kubad. Horta kubad waa maxay? Maxaa loola jeedaa? Positionka markaa joogto oo aad baaskan bixiso, ma inaad meeshaadii taagnaataba mase waa inaad meel kale u dhaqaaqdaa? Waxa weeye waa asaasiga, moogtahay. Goormee ay tahay inaad go'aankan qaadato?
Goormee ay tahay in, maxaa ku idhahdaay, go'aanka uu ninkaa kaa soo horjeedo uu qaatay maxaad ku xakameyn kartaa? Sidoo kale la siiyaa space uu asaga su'aalo kugu weydiin karo. Waxa weeyaan waa learning process weeyaan. Taana waxay ku imaani kartaa akademiya in la asaaso, oo akademiyada la asaasayna ay noqoto akademiya quality leh, dadka wax asaasaya ee aqoontii leeyihiin, lasoo diyaariyey. Inta badan Soomaaliya kama jirto. Marka waxaa lagu leeyahay ninka akademiya hebel buu ka yimid, akademiya hebel qofkii macallin ku ah waa kii haddaad tiraahdo, waa qofaan waxba baranba. Marka beenaa lagu nool yahay inta badan. Marka beentaa lagu nool yahay aa dhibka keenaysa.
Sax. Su-aashaan hadda, okay, su-aashaan raba inaan weydiiyo, su-aashaasi anigu waa isha anigu ku eegay, maadaama anigu aan ahaan jiray tababare dhinaca orodada. Labadiina su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Faadima rabaa inaan ku horreeyo. Faadimo, mar walba iskuus waxaan ka dhiganaa Afrikadu way naga xoog waaweynta. Hadday tahay dhinaca dumarka, waxaan odhanaa Afrikada maaragtay dumarku waa sidii ragga ayay dhisan yihiin, ragguna way naga xoog badan yihiin. Marka ma jirtaa qaab inaku gaar aan u leenahay haddaan nahay Soomaali, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, xitaa Itoobiyaanka haddaan ku daro, maadaama anigu waxaan marka waxaan is idhi qaab inaka noo gaara aan ula ciyaari karno qolyaha naga xoog waaweyn? Laanno hadda ciyaarta waxaan arki jiray, hadda ciyaarta maanta waxaan arkayey inamada maaragtay Soomaalida haddii la taabto ama dee ya la gujiyo way dhacayeen. Waa physique, waa awoodii. Laakiin annaku miyaan loo ciyaari karin si hab athletiga? Halkii kolley adna athletiga waa taqaanaa Faadimo, waa soo martay. Macnihii dhinacii suufalka, dhinacii maaragtaqaanaa aan orodka haddii laga dhiso, marka miyaan qaab inaka noo gaara miyaan jira oon isaga celin karno xooggan fara badan ay isticmaalayaan Afrikadu? Macnihii waa run, farsamadii way jirtaa oo technique u jiraa, laakiin haddana daalkii baa jira. Marka dhowr jeer lagu tuurtuuro dee waad daalaysaa. Laakiin mayna jirin hab cusub oon inaku aan East Africa aan gooni u leenahay, gaar ahaan Soomaalida iyo Ethiopia, oon odhan karno ciyaarteena ku xidhnaato orod fara badan, si marka carruurtii looga dhiso dhinacii orodka oo loo siiyo aerobic badan? Fikirka bal madila qabtiin? Ma jirtaa farsamo gooniya aan kula ciyaari raggan, Fatima?
Hade horta waxa weeyaan, Khadiiro, koox kastaba waxay soo diyaarsatoon bay garoonka la timaadaa, mad garan. Physicalkana kama maqno, waa la sameeyaa, explosive baa la sameeyaa, vivacité, coordination, endurance, wax kasta waa la sameeyaa, kooxda waa la ciyaarsiiyaa. Se waxa meesha taala, sidaad sheegaysid, dadkan isku quwad ma nihi, naga quwad waaweyn, naga waa dad, maxaan ku idhahdaa, anu horta midda u horeyseen oranayaa, haddaan nahay Soomaali, jijileec baan u dhalanay, waan jijilicsannahay. Ma garanayo wax ay naga tahay, waan jijilicsannahay, aad baan u jijilicsannahay. Sidaad sheegaysa imika waa run, dhowr jeer baa shaac lagu sameynayay boolka.
Maxaan ku bedelnaa? Awood ma hayno, powerkii ma hayno. Taad nimka adii sheegaysa waan garanayaa, wixii oo dhan waad samaysiin, laakiin dee raggii isku masal ma nihin, isku muskil ma nihin, isku muruqye ma nihin. Haddaan Af Soomaali ku hadlo, maadaama la isku muruqye lahayn, waa inaan yeelanaa inaku si gooni aanu raggan ula ciyaari karno. Ma orod badan baan u baahan nahay? Ma orod gaaban baan u baahan nahay? Macnihii waa inuu jiraa fikir kale oo raggan aan Afrikadan aan kula ciyaari karno, laanna mar walba dhamaystirkii hadduu ku taabto waa dhacaysa, waa ka baxay yara laado.
Taasi orod kuma xidhno, waxa weeyaan waa nafaqada jidhka iyo qofka wuxuu cunaya weeyaan. Orod kuma xidhno taas, waayo orodkii uu samaynaya ilmahan. Waxa weeyaan anaku waa cunto xunnahay. Annaku haddaan Soomaali nahay, waxaan cunnaa waxyaalo jidhkeena waxba u tarayn oo jidhkii kobcinayn oo jidhkii dhisayn baan cunnaa. Marka waxa weeyaan physical haddaan samaynayno, salle de musculationyadu way nagu yar yihiin. Maanta koox musculation samaysa 3 jeer usbuucii ma jirto, aad ba nagu yar yihiin. Waxaan ku ciyaarsiinaynaa ciyaalka waa teeraanka garoonka umaan ka rawaxinaynaa inaan salle de musculation gelino oo ilmaha cunto fiican siino oo cuntadiisa isku dheeli tirno oo protein siino oo jirkii u dhisno, ilmuhu siduu quwad u yeesho, uu physical diyaar ugu diyaar galoobo oo physical ahaan ugu diyaar galoobo. Waxaasoo dhan waa inaan qabanaa anaku haddaan Soomaali nahay.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay mushkiladan ciyaalka ay Afrika ay leeyihiin inaan lahaan karin miya?
Waan lahaan karnaa, waayo waxay waa ciyaalkan, dadkan waxay ku soo koreen waa cunto geed, waa vegetarian weeyaan. Dadkan waa vegetarian, wax dhulka ka soo baxa, midhaha dhulka ka soo baxa jirka siduu u dhiso, uma dhisiso bariis iyo baasto. Midhahan dhulka ka soo baxay iyo dadkan aad arkaysa, waxaan anagoo ilmaheenu cuni karayn uu ka khashaafayo ayay cunaanoo jirka uga dhisaa. Manioc bahalka lagu leeyahay, manioc lagu sheegaya Afrikadu xoog u cunto, siduu jirka u dhisa malayn maysi. Usain Bolt muxuu cuni jiray markii la wareystay? Laga yidhi, "Maxaa cunto cuntaa?" Muxuu ku jawaabay? "Anu manioc baan cunaa," buu yidhi. Maniogan oo adiga arkaya darar, jumuc, jir, itaal itaba u yeelay, ilmihii uu kobciyey. Annaga Soomaalinahay waxaa naga khaldan.
Waa sax weyn, waa kula fahmay, laakiin kulley murqaha waa la ciyaarsiin doonaa, laakiin haddana waa inay jirtaa farsamo innaka inoo gaara. Iminka Isbaaniyolka hore waxaan daawanaya ciyaartii u dambeysay Holland iyo Spain. Hollandiisku way ku xoog badnaayeen, laakiin Isbaanishku maxay mar walba ay ku dominanayeen? Ciyaar isku xidhan.
Vivacité, dhaqdhaqaaq.
Orod joog wala ha, waa kaas ha. Marka macnihi waa inaan annaku helnaa. Sax.
Waxa weeyaan, Khadiira, waxa weeyaan waxaan u baahannahay itaal haddaan weynay inaan firfircooni yeelano weeyaan. Mobility badan baan u baahannahay, dhaqdhaqaaq badan.
Wakaa hadda.
Dhaqdhaqaaq badan, agilité baan u baahannahay, coordination badan baan u baahannahay, diversité baan u baahannahay, inaan orodka yare gaabane 20-ka mitira, 10-ka mitira inaan ka badino dadka ayaan u baahannahay. Waxaasoo dhan baan u baahannahay. Aad waxyaalaha naga maqan weeyaan itaalkii ma hayno, itaalkii ma hayno.
Hadda waxaan ka arkayay Waka hadda waxaan ka arkayay.
Itaalkii ma hayno, suufalkiina ma hayno. Marka labadiiba way naga dhiman tahay annaka. Itaalkiina naga dhiman yahay, fircoonidiina naga dhiman.
Ciyaarta maanta aan daawanayay waxay lamid ahayd ciyaar Soomaali maanta ciyaaris, waxay lamid ciyaartii Jabuuti maashka u dambeeyaan ay Ethiopia naga badisay. Isku waxaad moodaa inaan isku ciyaar ahayn oo isku fikir ahaayeen. La yidhi bilowga ha la yaaco, ragga ha lagu yaaco, laakiin waxaad moodaa macal kuwa reer Jabuuti, macal kuwa Soomaalida, waxaad moodaa energyga la yidhaha maartaqaanaa aerobic inuu ku yar yahay. Aerobic ma balaba lana yar bay soconayaan wala aerobigaasi hadduuna jirin, aerobigana wuxuu ku imanayaa waxa weeyaan waa orod badan oo la sameeyo. Lana orodka anu mar waxaan idhi, maadaama annaku aan dad athletic aan u dhalanay, ragga footballka ciyaarana waxaa wanaagsan, maadaama Afrikadu ay nagu xoog badan tahay, in anaku dhinacan energyga aerobiga inaan badsanno oon suufi badan yeelano, si aan ciyaarta 90-ka midhidh at least loo ordi karo oo loo firfircoonin loola iman karo. Macnihii waxaan ka wadaa, kubad kastoo la ciyaarayo, haddii mar ay aad energyna aad lahayn, suufikiina hadduuna jirin, systemkii aerobiga hadduuna jirin, muskuladiina haddayna dhisnayn, dee waxa weeyaan nus dhan baa kaa maqan awooddii lagu ciyaarayo, soo maha, Faadimo?
Waad kuleynaysaa qasab, waad daabacaysaa, leynaysaa. Waa run, waa run, waa run, waa run. Waxa weeyaan horta sidaad sheegaysa waa run, Khadiirow. Annaga haddaan maanta reer Jabuuti nahay, Soomaaliyana hadda waana lamid weeyaane, waqtigeenu waa kuleelo, aad buu kulul yahay dhulkii, klimaagiiba xoog u kulul. Ilmihii 20 midhidh markuu ordo ya afka beerka ka imanaya. Waxaan ku leeyahay orod keliyaata maaheed, waxyaalo badan oo maanta naga maqan oo physical ahaan waxyaalo badan baa naga maqan oo inaan qaban, inaa suufalkiisa la diyaariyo, inuu annagu leeyahay ciyaartooyda u badan weeyaan 20 minute hore
Sax, okay, waan soo gaabin hadalka, barnaamijkaan soo gaabinaynaa.
Waxaasoo dhan inaa laga shaqeeyo oo pertinent ah, pertinent.
Ha, may kolley barnaamij gaar ayaan doonaya inaan ka hadalno, inaan yeelano Soomaalida iyo reer Jabuuti inay yeeshaan farsamo u gaara oo awooddan iyo xooggan mushkiladan wax lagu bedeli karo inuu jiro. Kolley waa dood u taalato coachashka inaa analyse maaragtay lagu sameeyo, lanna waxa weeyaan clip yar baa jirta uu soo dhigay Ciise, isagoo orday noo soo dhigay. Clipkaabay xasuusiyey macnihii orodka hadduuna jirin fara badan. Waxa qura aan iminka Ciise waxaad weydiiyey ciyaartii Spain iyo Bayba markay iyo Holland markay ciyaarayeen, dee ciyaartaasi adiga arkayay Spanishku waa laga xoog badnaa, laakiin Spanishku maxay ku socdeen? Waxay ku socdeen explosion ayay ku socdeen iyo orod badan. Xitaa baaska dhan baaba haaba orodba uu siinaya, uu baxaya, uu baxaya, macnaha waxaan uga jeedaa un waa inuu lahaadaa, waa inaan farsamo gaara, waa inay ka fikiraan coachashkeena Soomaaliyeed ama kuwa reer Jabuuti, waa inay farsamo gaara ay keenaan, inaan mar walba inaa Quwaddan la sheegayo ma keeni karno, baske waa maxay waxaan cunnaa ayaa ka duwan. Marka calaa kulli xaal, maxaa laga baran karaa maanta ciyaartii maanta dhacday? 17 jirkana waa meeshii ugu muhiimsanayd. Waay kolley Faaduma khadka ka xumaaday. Maxaa laga baran karaa haddaad wax ku dar, insha Allah?
Haa Qadirow, waa ka xumahay, qadkii waa ciyaartii waa ku fiirsanaya, mobilka dabkii baaba isdamiyeyba, sidaasaa isaga maqnaa. Arrinkii waxaan marayay nutritionka. Nutritionka horta markii laga hadlayo waa wax ka soo bilowda cunuga markii oo hooyada caloosheeda ku jiro. Waxaa weeye in la isweydiiyo u baahan, hooyooyinka Soomaaliyeed maxay cunaan? Waxaa aniga aan diidanayo, Aamino uga soo Faadimo uga soo horjeedaa, waxay tahay inaan jilacsanahay. Anugu ma jilacsaneen. Tanzaniyaankii baan ku dhacayay, waa soo dafayey, ma fahantay? Waan xooganaa, dhalinyaro badan oo xoogan waa la helayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed in lala socdo waktiga ay yihiin, waktiga caloosha ku jiraan. Nutritionka waktigaas buu kasoo bilaabanayaa. Sidoo kale Spain baa hadda ka dhawaajisay. Spain waxay leedahay national policy of sports bay leedahay. Waxaana hadda wadna iyo meelahana maanta dhan derbiga ku qaraacayna ma aha, Qadirow. Waa in dowladda sportska direct usoo faragelisaa oo, maxaa ku idhahdaa, ayada ay isla haysiisaa oo national policy lagu horumarinayo ciyaartooyga ay leedahay iyo badqabkooda. Barnaamijkan hadda aan wadno East and Central Africa waxba kama jiraan, weligeed meel ma la gaaraa.
Su'aashaydii waxay ahayd, Ciise, su'aashaydii waxay tahay, nacam, waa run, wuxuu waa baashu dee dhibaatadu meel walba way taabanaysaa oo waxyaala badan baa loo baahay, laakiin qayb baa jirta coachku leeyihin, coachka reer Jabuuti iyo kuwa Soomaalidii waa inay fikiraan, yidhahdaan, "Okay, war hab noo gaara oon qoladan raggan Afrikada ay naga xoog aan kula ciyaar kula dheeli karnaa ma jirta?" Sax?
Yes.
Haddaad tirahdi sidoodaa loo dheelayaa oo murqaan dhisaya, de murqaha dhisaysa, annaga murqaheena waa limited, kuwaguse waa gooni, laanna waa cuntadii taa waan ka imiday, laakiin we have to have the own technique, waan soo ma?
Maya, dhegeyso, waxa weeyaan wax qaab ah oo nagala xoog badan yahay ma jiro. Kala xoog banaasho sports waxa weeyaan oon diyaar garow, ma fahantay? Waxa oo ugu muhiimsana waxay tahay hadda Ethiopia kubaddeeda qaab kale u dheeshaa, kubadda hoose kasoo bilowdaa, kubadda oo waxay dheeshaa passing ku salaysan. Systemkana ma ahan system baan dheelayahay, waxa weeye materialkan haysta sidee yihiin. Ciyaaryahano dheerdheer waa la helaya, ciyaaryahano xoog badan waa, ciyaaryahano gaaban dhinacyada ka dheelaya oo orday waa la helaya. Waxay ku xiran tahay markaa uu macalinka aqoontiisa intay la eg tahay, diyaar garowga uu haysto xag, maxaa ku dhaha, dhaqaale ee dowladda xaggeeda iyo xag xiriir backinka uu haysto bay ku xiran tahay, iyo sida loogu soo diyaar garoobay tartamada iyo talentiga aanu haysano. Fiiri talentiga aynu haysano sida ugu muhiimsaneed ee loo soo xulay. For example, hadda waddankan Zambia, Gambia waa wadamada ugu yar, Seychelles, Gambia Africa oo dhan ugu yar. 2,500,000 dad la eg baa ku nool, ma fahantay? Dadka 2,500,000 oo ku nool xitaa Muqdisho kuma noolo. Muqdishaa ka dad badan oo ilaa iyo 3 milyan ay ku nool yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa dee recruitmentiga oo ciyaaryahanada maxaa lagu saleeyey, sidee loo soo xulay, macallimiinta looga dhigay, macallimiinta aqoontooda intee bay la eg tahay. Waxaa la rabaa waxaan daacad in laga noqdo, mogtahay, footballka fair in laga noqdaa la rabaa. Haddii kale waxaa weye waali waayo wax hadda socdo.
Sax, okay. Kolley barnaamijka waan soo gaabanaynaa. Maxaan, Faadmo, maxaan ka baran karnaa ciyaartii maanta? Waa daawatay kolley adig iyo ninkii odayga ay gaaboonayna, hawl baa nii taallo. Kolley dee ciyaartooy waxaan inaga rabnaa tayale inaad meesha ay ka soo baxaan akademiga maaragtay Excellence. Maxaad ka baratay, maxaad ka aragtay maanta is leedahay ah waxa iyo waxa haddii dhici lahaayeen? Kolley adigii lahaa madaxay xanuunsan, waan adoo cadhanaya aad soo galay barnaamijka, waan ogaa oo le maaragtay ka cadhoodaysa maaragtay loo galay dhalinyarta oo dhalinyartu maadaama si fiican u ciyaareen.
Wallaahi waa run, waan carooday, waayo maanta Soomaaliya ciyaarta ciyaarta aad ba u fiicnay, positionkooga kubaddoodu aad ba u fiicnay, aad ba u dhisnay. Madaxu way xanuunsaday, waa run. Waxaan ka cadhooday natiijadan ka cadhoodahay 5-1-ka ya. Marley Soomaaliya waan xigsanaa, ma ogtahay? Waa dadkeeni ma waa Jabuuti oo ciyaaraysa un bay lahay. 5-1 aad baan uga cadhooday. Marka waxa weeyaan waxyaalahan ka dareemay waxa weeyaan horta Soomaaliya ciyaartooy aad u yaryar bay wateen. Aad bay u yaryar ciyaartooygay wateen, aad bay u yaryaraayeen morphologiquement markaa la eego, way ka yaryaraayeen Gambiyaanka, wayna iska firfircoonaayeen, kubaddeedu aad ba u fiicnay.
Waxaan kaloon oran karaa, horta experience baa jiray, experience baa la isku dilay. Premièrement, experience baa la isku dilay. Ta kale waxaa la isku dilay, ta kale, hadduu de tiimku, kooxdu markay ciyaarayso, haddaad ciyaartaada gadaalun ka socoto, koonoon ka socoto, kooxda kale wuu kugu nasanayaa. Gambia way ku nasatay Soomaaliya, waayo Soomaaliya koonoon bay ka ciyaareen, eelun bay ka ciyaareen bay ahayd.
Dhinac bay ka ciyaaraysa.
Hadday ciyaarteeda bedilayaan, axka ka ciyaarayaan, dhexda ka ciyaarayaan, koonaha kale ka ciyaarayaan oo kubadda bedilayo, wallaahi way keeni lahaayeen. Laakiin kooxda Gambia waxay ugu nasatay Soomaaliya, ciyaarteedu hal koonoon bay ahayd. Taas khibradaana dee waxaan oran karaa coachka u taalaa. Ma falaaqayn karayo, waa fikirka coachka, ma falaaqayn karayo. Kolley waxaan oran karaa waa point fourkiisii wuxuu ka ciyaarayay ee u badnaayeen, waa point fourkiisii oran karaa mise. Laakiin waxyaalo badanoo in khaladaad badanoo in la saxaa way jirtay kooxda Soomaaliya maanta ciyaarteedu, iyagoo position fiican haysta. Half timekii u horeeyay positionka 60 bay ahay Soomaaliya, aad bay u fiicnaayeen, 40na waxaa haysatay Gambia. Ya, saddex gool baa ka dhashay iyagoo 60%, iyagoo 60 haysta, saddex gool inay laga dhaliyo waxa weeyaan khaladaad aad u xun weeyaan. Sidaan kuu sheegayna, khalad wuxuu ka dhacay xagga dambe ahay, qaybta difaacu ka dhacay khaladku.
Waan soo dhignay ahayd, adiga arkaya, waxa weeyaan 60% bay Soomaaliya kubadda haysatay aan qaybtii hore, waxa weeyaan waa Ha, qaybtii hore aad bay u fiican tahay.
Qaybtii hore. 60%.
Xitaa offside-ka amba hors-jeu-ga Soomaalidu ma gelin, laakiin aan Gambia sideed jeer bay gashaan jecelahay ayaa ku qoran meesha.
Ku badnaayeen, way ku badnaayeen, aad bay ugu badnayd, aad bay ugu badnaayeen offside-ka.
Kubadda mataqaanaa goolka lagu leedayo afar jeer bay ayay Gambia, laba jeer bay Soomaaliya lahaatay. Macnihii waxaan ka wadaa, waxa ugu muhiimsan 60% haddaan kubadda haysanay aan qaybtii hore, waxay ka dhigan tahay halkaa raja taala, rajo fiican baa taala.
Haddaa 60% haystay, goolana dhalin, 60% haysta, hal goolana dhalin, saddex goola lagaa dhaliyey, waa khaladaad laga soo kacay, waa qaybta difaaca Soomaaliya.
Sax.
Maya.
Aad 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 ba.
Haye Ciise, maxaad leedahay boqolkiiba
Ilaa loo fiirsado weeyaan inay khaladaadkaas weeyaan.
Ciise, maxaad oran?
Maya, waa jecelnahay kubad haysashada, laakiin kubad haysasho oo waxaa la rabaa oo riskiga uu yar yahay. Kubad haysashadeenna anigoo kale carabka maxaa ku rahdaa waa iga soo baxaya mar walba, because kubadeenna annaga markaan haysano waxaan ku idhahdaa risk isgelinayna. Marka qaabka positionka ma aha wax jira ma aha adduunka. Aniga waxaan door bidayaa 30% inaan kubadda haysano, laakiin inta kaleeto oo aan maxaa ku idhahdaa aan secure nahay, maxaa ku idhahdaa oo ay jirto xasilooni. Dhibaato badanaa ka jirto campka Soomaalida marka la eego dhanka xasiloonida playerka, arrimahan kale ee ku xeendaaban. Marka ciyaartooyna inuu guuleysto haddii la rabo, waa in la helaa horta xasilooni badan, waa inay xasilooni, harmony inay jirto weeye, iyo love of the game. Dadku waa inay jeclaadaan horta ciyaarta. Meeshaasaa kasoo bilaawna insha Allah. Campkan wuxuu egyahay mid oo maxaa ku idhahdaa guuldarro ah, waa guuldarraystay, laakiin potentialka Soomaaliya waa uu weyn yahay. Aniga mar walba am hopeful insha Allah haddii la helo proper maxaa ku idhahdaa team oo ka shaqeeya dhanka developmentiga, in ciyaaryahana la xifaaltamana la helaya West Africa, for example wadamadan Gambia iyo Seychelles iyo kuwan yaryar, maxaa ku Seychelles aan dhehayna, maxaa ku idhahdaa xitaa Senegal waa la helayaa. Marka ugu horeysayna ma aha, waa 2 sano ee isku xigto wey Soomaaliya. Marka waxay ahayd tillaabadii hore loo qaaday in halkaa laga sii wado oo wax wanaagsan lagu sii daro, ma ahayn inaan gadaal u yara noqono. Hadda waxaa u malaysaa two steps back inaan sameynay in terms of footballka. Marka dhibka jirana waxaa waaye qaab looga hadlo male footballkii iyo policygii baa mid kastoo aad ka hadasho way isku kordhacayaan Soomaaliya. Marka waxaa fiican dhankan oo footballka in la helo dad badan oo footballka ka hadla, footballka horumariyo. Sidoo kale in la helo dad badan oo policyga ka hadla oo policyga hormariyo, ayadoo adee maxaa ku idhahdaay la abuurayo environment oo dadka ay debate ku samayn karaan, waxyaabihii qaldan lagu sixi karo, waxyaabihii saxnaa hore loogu sii maxaa ku idhahdaay hore loo sii dhaqaajin karo. Sidaas waa adduunkan hore uu maray.
Aad iyo aad. Okay, maxaan maanta ka baran karnaa? Maxaad maanta ay Soomaali ka baran kartaa? Laanna waxa weeyaan maanta Soomaaliya intay ku fiican tahay shacabkii Soomaaliyeed iyagoo dee dhibaato way ku jira oo dalkii dhibaata ka jirto, haddana kubaddii way jecel yihiin oo garoonkii waa lasoo buuxinayaa. Jacaylkii kubadda way taallaa meesha, laakiin maxaa u taala leedahay aan directionka, technical directionka si aan Ciise, maxaa u yaalla? Hawl maxaa u taalla? Hawl badan, soo ma?
Technical directorka ma aragta adiga weli hor Soomaaliya?
Insha Allah waa arki doonaa, uu noo ballan qaaday maaragtay guddoomiyahu.
Isagaa weydiin doontaa insha Allah su'aalahaas waxa u yaalo.
Sax.
I'm not commenting about technical director. Marar badan aan ka wada hadalnay oo aan halkaan ka hadlay, asaga u taalaa inuu, maxaan ku idhahdaa, kooxda uu ka dhex muuqdo, uu noqdo technical director, wax inuu horumariyo rabo.
Sax, okay. Gabagabadii, Faado, maxaad ku dari wax talaa? Maxaad ku dari inay wax talo oo maxaad u daraysaa kolley aan tababaraha iyo kooxdaba? Maxaad u diraysaa wax talaa? Kolley koox kaloo ciyaarta kalena waa ciyaar kaloo sii waalan, waa Senegal. Lana waxaan islahayn Senegal inta Senegal lala ciyaarin bal xoogaa dhibcaan la qaataan islahayn.
Waa Senegal oo
Waa Senegal oo waana sii mari oona soo mari, Ilaahayna Ilaahay.
Waa Senegal oo Gambia ka soo badisay.
Wala Senegal oo Gambia ka soo badisay baan la ciyaaraynaa.
Wallahi waa
Kolley waxaan aaminsanahay tournamentka laba arrin baa lagala tagaa: khibrad iyo guul baa lagala tagaa.
Senegal oo
Ka kolley aan kolley Soomaali baan nahay, mar walba waxaan isku dayaynaa inaan wax saxno unbaa muhiima. Waxa la saxaana way fiican tahay, laakiin discipline meesha loo baahna. Maxaad ku daray ugu dambaystii? Maxaad u jeedin baa maxaad u dari insha Allahu tacaala?
Wallaahi waxaan oran lahaa un inay niyad jabin, itaalkooga way la yimaadeen, experience bay ka qaadanayaan sidaad sheegtay. Hadday natiijo ka keeni waayeen, experience bay ka qaadan doonaan ciyaarahan siday iskugu diyaariyaan ciyaaraha kale ee soo socda insha Allah. Marka natiijo fiican bay ka sameeyeen East Africa, kaalintii saddexaad waa kuwa soo baxay. Taa kasi fiican sida u samayn lahaayeen maanta, natiijo experience-kan ay xaggan ka qaadanayaan wax badan ba u taraysa iyaka. Waxaan oran lahaa khaladaadkan dhacay una iska saxaan qaybta difaaca. Kooxda inta kale waa isku dheeli tiran yahay, masha Allah. Waa ciyaal dadaalkoogii muujiyey, waa ciyaal dal aad u burbursan oo haddana natiijada intaa leeg oo tournoi-ga intaa leeg ka qayb galay. Waxay u tahay iyaka magac bay u tahay Soomaaliya, fursad bay u tahay hadda dalkaayoo nabadoo sideeda looga shaqaynayo. Waxaan oran lahaa natiijo tan ka fiican bay samayn lahaayeen, wax dhiba male. Waxaan u dirayaa baaq kooxdoo dhan, tababaraha ilaa dalka ilaa ciyaartooyga: haniyad jebina, natiijadu waxa weeyaan gadaal bay jirtaa insha Allah. Maanta haddii dhici weyda, baree dhici ya bes. Khaladaadkaa yare, ereeradaa yare bilaa macnigee dhacay, iyagoo kubadda positionka maanta kubadda haysta inaa goolal itaaleega laga dhaliyo waa khaladaad weyn. Techniquement waa khaladaad weyn. Anugu technician baan ahay, okay, runta inaan iska sheegno, waa khaladaad weyn techniquement, maaragta. Marka qaybta technique, tababaraha iyo kooxdiisa staffka khaladaadka iska saxaan insha Allah. Waxaan u rajaynayaa guul, natiijo fiican baan u rajaynayaa iyo insha Allah wax khayr qabaan u rajaynayaa. Aniyo jebin ka leeyahay.
Waxaad leedahay markaa maanta khibrad kale meesha khibrad kala tega, soo ma? Waayo aragnimo kala tega, soo ma?
Khibrad badan bay kala tegayaan maanta, aad u badan.
Iyo isla xisaabtan badan insha Allahu tacaala. Okay, aad baa maastay Faadmo. Ciise, adu maxaad leedahay? Kolley maxaad u diri baab, inkastoon hal ciyaartooygii number 10-ka maantana si fiican buu ciyaar, soo ma? Nano samee ya magaciisa Nano.
Ma top maanta kole waxa weeye waa one step forward ay ahayd. Halkaa Sii wadeena aysan nii jebin.
Anas.
Anas waa magaciisa Anas, Nano iga dhigaysa Anas ha.
Faadimo say sheegtay waxa weeye waa ku raacsanahay. Ha dadaaleena, dadaalkooda halkaa kasii wadeena. We are proud of the team, we are proud of the Ocean Stars. Shaqada sii wada. Waana ku mahadsan yihiin dee dadka hadda shaqada wada ee meesha jooga. Waa loo baahan yahay like technical directorka inuu yimaado oo planka uu ka hadlo, maxaa la hormarinayaa, sidee wax loo wadaa, adiga roolkaaga muxuu yahay oo aan la arkin. Waxyaabahaas oo dhan in laga wada sheekeysada waa muhiim.
Sax, okay, aad baad u mahadsantihiin. Kolley annaga waxaan ku darayaa oon leeyahay xaalad xun bay ku jiraan.
Caruur baxsatay meesha ayaa meesha jirtay, dhibaatooyin badan baa jiray. Kolley stabilityku ma fiicnayn, pressure badan baa jiray, stress badan baa jiray. Waxyaalaha oo dhan ciyaartooyga uma fiicna inay mamaqlaan rag la socday oo maaragtay ya aan haddana maaragtay dhibaatooyin geystay. Marka waxyaala badan waxaana waxay ku imanaysaa kolley. Anu waxaan leeyahay iskuus badan inaa loo raadiyo ayaa fiican oo maaragtay aan odhanno maaragtay siday Faaduma sheegtay, dee waddanku hadduu 100% uu ahaan lahaa stability, sidan waa laga ficnaan lahaa. Waddanku xaalad xun ku jira, haddana hadday halkaas soo gaarsiiyeen wax, kolley waxaan u malaya anigu waa arrin aad u wanaagsan weeyaan, laakiin haddana wax ka fiican baan samayn karnaa. Kolley waxaan anigu baaq u diray kolley waa guddoomiyaha iyo mataqaanaa direction technique oo leeyahay fadhigan fadhi dhaama ha la sameeyo, arrinkan ha noqdo arrin khibrad aan ka qaadano, laakiin nagu soo noqdo. Taasi waxa weeyaan Jabuutina oo u taallaa, maaha Soomaaliya kala, Jabuuti oo u taallaa, laanno annaka wana dhibaysaa Soomaaliya marka lix lagaga badiyo, Jabuuti lix lagaga badiyo, aan arkayno dhalinyartanina ay rabaan inay meel gaadhaan, markaasi wana dhibaysaa. Marka waa run Ciise saas sheegaysay, arrimuhu qaybna dowlad baa shaqo ku leh, qayb federaal Soomaali, qayb waxaa leh kooshashka, qayb waxaa leh kooxaha. Wuxuu hawshu waa hawl fara badan, ma fahanti? Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan barnaamij kale aan helno kooshashka Soomaaliyeed ee noo yimaadaan iyo kuwa reer Jabuuti oon ka hadalno war bal hab annaka noo gaara oon u ciyaari karno ma jirtaa oo ku saabsan awooddeenna iyo dhaqankeenna. Ilaa xitaa cuntada waa dhaqan mugti, waa waxaan oo waxa kusoo kortay. Maanta dee fuufu lama cuni karayo, geedaha sheegaysa lama cuni karayo, ma yeelaan dowladkeena jeeraa kusoo kornay. Waxaa haddana iyadoo waxa ay jirto oo dhan waxaa looga fadhiyaa waa tababarayaasha Soomaaliyeed iyo direction technique inay iyaku ay shax ay degaan. Maxay oran jireen odayaashii hore? Shax baan degay, halkan baan degay, halkan baan degay, soo ma? Tiiba maanta ayaa laga rabaa Ciise, Faadima laga rabaa iyo kooshka badan ba maaragtay laga rabaa. Waxba inaa mar walba dowlad iyo dhaqaalo inaa lagu wareegsan. Tu waxaa jirta idinku ini saaran tiiniina inaad timaadiin oo fikirtiin oo tiraadiin waraggan maaragtay xoogga waaweyn leh ee carruurta baridaya maxaan samaynaa? Taa qudheeda inaan la keenaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Wax kaloo baaqa miyaa ku daraysay mise ka banaa barnaamijka?
Wallaahi aan soo gunaanado anugu hadalka haddaan soo gunaanado, Khadiirow, sidaad sheegtay waa sax. Dal kastaba horta khibrad u gaar uu leeyahay. Ya walba filosofigiisa waa inuu ku ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Federation kastaba philosophy bay, koox kastaba philosophy buu leeyahay. Ya filosofigiisa inuu nin walba la tago garoonka uu ku ciyaaro, plan de jeu-giisa qofku inuu samaysto, uu projetgiisa uu ku ciyaaro weeyaan. Haddaan niraahno sida Gambiyaan u ciyaarinaa, dee waan jabaynaa ya.
Waa inaa geedihii cuntaa horta, yaa geedaha sheegaysa.
Gambia ciyaarteedii wadataa, anagna ciyaarteeni inaan teeni annagoo aan ku fiicnayn aan soo bandhigno oon isku diyaarino weeyaan. Waxaana insha Allah waxyaalaha hadda aan ku tala jirno annagoo staff technique haddaan nahay, tababarayaashii haddaan nahay, waxa weeyaan waxyaalaha aad baan uga sheekaysanaa, xagee ka khaldan tahay, xagee ka xun tahay. Insha Allah natiijadu mar bay ima doontaa. Kolley hadda waan yarnahay, iminkaan soo joogsanay, haddaan kufnay maanana tiriyonde inaan sii tuurin.
Absolutely. May waan igu raacsannahay. Mar walba dooddu way bannaantay, dooddu wayna noqotaa dood farsameed, dood laga hadlayo farsamo oo wax laisu kordhinayo. Dooddu way fiican tahay, laakiin débat waa inuu hadaa débat wax dhisaya kuuna soo kordhinaya. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Ciise, maxaad ugu dari?
Waa Qadarow, waa hal arrin oo soo noqotay way jirtaa. Koox Soomaaliyeed ama koox Jabuutiyeed oo dheelaysa, ama qaran ha ahaado ama koox ha ahaato, oo aan dead ball laga dhalin ma jirto. Maanta hadalkii ugu dambeeyey macalinka iriya waxay ahayd koornayaasha iska ilaaliya ee kubadaha dhinacyada. Waxa weeyaan mar walba waxaanu ka nahay waa zero, waa zero, maba iska difaaci karnaba kubadahan dhinacyada ka imaanaya. Taa inaan kow ka bilaawno, sidee horta inay fadhiisaan director technique ay dhahaan bal koornayaasha aan iska joojino, koorno dhan aan diidno, laba qof aan intaa halkaa saarno aaba diidnaba kubadda inay leenkaaba inay dhaafto.
Aad iyo aad.
Oosan ahayn waa in la helaa defensive coaches, waa in la helaa macalin coach Bakila camal ama coach kaleeto oo A team wato oo hal ah macquul ma aha. Laba ilaa saddex ilaa afar coach inuu la helo waayo national team. Physical coach inuu helaa weeyaan, goalkeeper coach oo wanaagsan inuu helaa weeyaan, maxaa ku dhahdaa, defensive coach in la helo waayo. Waxaasoo dhan marka waxay ku imaanaya qarashaa imaanaya. Qarashka marka adiga marka waxaa weeye markaas waa markay dowladda iyo xiriirkaba la rabo in meeshaan la yara wanaajiyo.
Because kubad qarash la'aan lama wadi karo in this time. Kubaddii waa hormartay. Marka halkaasaan ka bilaabna hadduu Ilaahay raado.
Sax, aad baad u mahadsantihiin maaragtay dhammaantiin walaalayaal. Kolley barnaamijku waa gabagabo. Maanta waxa weeyaan oo inagu yar darayaa ciyaar fiican baa ka dhacday garoonka Jabuuti oo labadii kooxood ee ugu waaweynaa baa ciyaaray oo hadda la iisoo tuuray. Waxaa ciyaartay maanta waxa weeyaan kooxdii Cali Sabiix iyo kooxdii kale ee Carta Solar. Kooxdii Cali Sabiix ayaa si fiican maanta ugu durdurdaan odhan karaa, 3-1 bay ku badisay. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa Jib Telecom, Cartas maaragtay iyo Carta Solar. Marka waxaan leenahay hambalyo Jib Telecom oo maaragtay si fiican
Yaa reer gobolkaan la jira aniga.
Ya.
Reer gobolkaan la jira de, Cali Sabiix baa aniga.
Sax, Cali Sabiix weeyaan. Maanta garoonkana aad baa loo buuxiyey, maasha Allah, waa aniga arkaya. Marka insha Allah tacaala ana goolashiina waan soo dhigi doonaa insha
Horyaalka maanta.
Maxaa tiri?
Cali Sabiix baa maanta horyaalka hogaaminaysa.
Wallahi gaardikoodkuna dhulka ma dhaco. Gaardikoodkuna uu fiican yahay.
Ilaa imika iyadaa hogaaminaysa insha Allah. Natiijadu waa gadaal, laakiin maanta markay badisa iyadaa hogaaminaysa.
Waka marka kubaddii Jabuutina aad u fiican tahay maanta oo maaragtay kooxaha aad u wanaagsan baa soo baxay, gaardikoodka kamid ah oo maaragtay maasha Allah oo odhan karayo gaad Republican yuu bedelay ayaan odhan karaya insha Allahu tacaala. Marka ciyaartaasina si fiican bay maanta u dhacday, waan daawanayeyna, labada ciyaaro baan isku daawanayba, maaragtay ay labadii computer baa furtay waan daawanayey. Marka insha Allahu tacaala ciyaar fiican baa dhacday, ligora dhacay, waxaan arkay kufaa baa dhacay. Marka insha Allah walaalayaal aad baad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Kolley haddii toole ciyaaraha Jabuuti insha Allahu tacaala Bashiir baa insha Allah maaragtay soo qaban doonaa oo barnaamijkiisa kusoo noqonaya oo ciyaaraha Jabuuti oo dhan insha Allah falaqin doona. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya. Ciise, aad baa mahadsan tahay. Kolley Senegalna insha Allahu tacaala khibradu baan kala tegaynaa. Marka we have to stay positive. Asalaamu calaykum.